بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وكتاب كيني سفينة الصلاة، سفينة النجا، ودونتي بدبادة أيين قود كيدا فولينا. بسم الله. فصل وعشر عصب. هذا كان فصل واي. تبطل الصلاة ب14 خصلة. سؤالك إبراهيم مريم 14 مسألة. سلطان عبد الرحمن mid ka mid ah hadday kugu dhacdo salaadi kuma jirtee la soco. 14 masalo hadday salaadaada dhexdeeda kugu qabsadaan, ha sii wadin salaada, weji kale uga guur. Marka baaraka allahu fiikum, inta aanan 14-ka masalo aanan ka hadlin, waxaan isdultaagi doonaa masalo muhiim ah oo habeenkii ugu dambeysay kitaabka la i weydiiyey oo xagga dumarka ka timi, oo ku saabsan xaaladda haweenku marka ay sunnada leeyihiin, markay caadada qabaan, maxay ka yeelayaan qur'aankii. Qaabka warqadda u qorayd waxay ahayd, ardayad baan ahay, 7 cisho haddii aan qur'aankii ka maqnaadana waan ilaabayaa qur'aankii, haddii akhriskiisii layga hortaagnaado way iga, maxaan ku dhahdaa, waan ilaabayaa. Madhabka shaaficiyaduna wuxuu qabaa haweenta muslimadda ahi intay caadada ku jirto inuu xaaraan ka yahay in ay qur'aanka kariimka aqrido. Madhabka shaaficigaan idiin aqriya saasuu qoraya, soo ma ahayn? Masalada maxaan ka yeelaabaa la ii weydiiyey. Masaladaa horta sida khayrkale Allaha ka dhiga ee culimmadu laba qayboodunbay ugu kala baxday. Waa marka qur'aan akhriska laga hadlayo. Haweenta muslimadda ahi iyadoo xayd leh qur'aan ma akhriyi kartaa? Bacdulculamaa sida shaaficiyada iyo Axmed binu Xambal iyo Imaam Xaniifa waxay ku tegeen inaanay gabadha muslimaddii akhriyi karin qur'aanka hadday xayd leedahay. Imaam Maalik iyo khayrkiina waxay ku tegeen gabadha mu'minadda ahi inay qur'aanka akhriyi karto ayadoo xayd leh. Sow labadaa dariiq idinma kala cadda. Haddaba su'aal baa la isweydiiyey. Aar culimo, markana aad u mamnuucdeen gabadha xaydka lihi inay akhrido qur'aanka, balna qanciyo maxaa idiin deliil ah ayaa la weydiiyey culimmadii diidanayd gabadha xaydka lihi inay qur'aanka akhrido. Bal deliilkiinna na tusa, ilaan diintaa lagu kala baxaaye. Marka waxay soo qaateen xadiid odhanaya laa taqra'u alxaa'idu waaljunubu shay-an min alqur'aani. Xadiid sidaa odhanaya ayay soo deliishadeen, laa taqra'u alxaa'idu waaljunubu shay-an min alqur'aan. Gabadha xaa'idada ama ruuxa janaabada qaba, rag iyo dumarkuu doona ha ahaadee, qur'aanka kariimkaa waxbayay ka aqriin. Waxaa lagu yidhi culimo, xadiidkan aad deliishateen xadiid deliil idiin goyn kara ma ahan, waa xadiid daciif ah. Daciifkana diinta islaamka dhaqan ma galo, sababta oo ah xadiidkan waxaa warinaya Ismaaciil binu Cayaash sheekha la yidhaahdo, waxaana ka warinaya ree Xijaas. Ree Xijaas axaadiidta ay ka wariyaan Ismaaciil binu Cayaash waa daciif. Jamiic axaadiid alxijaasiyiina can Ismaaciil binu Cayaash deliil ma galaan. Halkaasaa lagu tiriye. Waxaa la yidhi cilmulistilaaxa markaynu eegno iyo cilmutarjiixa, xadiidkaasi dhaqangal ma leh. Iyagu halkaasay ku hadheen. Marka qoladii halkaasay ku hadhay. War xadiid ma haysaan, kaasi waa daciif oo ma dhaqangelaye, wax kale ma haysataan? Qolo kale waxay tidhi annagu waxaanu uga qiyaas qaadanaynaa junubka. Ruuxa janaabada qaba xadathul akbar buu ku dhacay, Gabadha xaydka lihina xadathul akbar bay ku dhacday. Marka labadaa xadath baanu isku sidignay. Deedna waxay yidhaahdeen labadaasi isuma qisaasmaan. Janaabada qofkaa isu haya, markuu qofku janaaboodo saacadduu doonuu ka maydhan karaa, marka xaaladdu ku dhacdo daqiiqad ka bacdi buu ka maydhan karaa. Laakiin junuba kan gabadhu ikhtiyaar, xaydka gabadhu ikhtiyaar ma leh, ilaa 15 cisho inay xaydsanaataa laga yaabaa, kamana maydhan karto wax iyada ikhtiyaarkeeda. Waxa Ilaahay inagu addoonsadayna waa ikhtiyaarkeenna. Qof markiiba isagu janaabadii iska rafcin kara iyo qof aan isagu iska rafcin karin oon gacantaba ku haysan, see isugu qiyaasateen? Teeda kale, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam qadiyadaha gabadha xaa'idada ka xaaraanta wuu caddeeyey, axaadiis cad buu ku sheegay. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii gabadha xaa'idadii ay yacni markay xayday Caaisha oo kale ama hablihii dumarkii la socday xajka, wuxuu ku yidhi nebigu: ifcal maa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufii fi lbeyti. Markii ay xayday ayuu nebigu ku yidhi wax allaaliya wixii aan dawaaf ahayn gabadhii xaydka lihi ee cibaadadii xajka waad samayn kartaa, hadday sacyi tahay, hadday ramyi tahay, haddii aan la yidhaahdo hadday carafo la istaaga tahay, haddii mino oo loo hoydo tahay, dawaafkuun iska ilaali. Xadiidka markaa haweenta xayd kale dawaafka ka mamnuucaya waa waadix. Waxaa kaloo Ilaahay ka mamnuucay haweenta xayd kale in loo galmoodo. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu الnisaa'a fi lmaxiid. Taana waa ku qanacnay oo dee deliil cad baan haynaa. Soomka iyo salaadana gabadha xaa'idada ah inaan aanay la iman karin axaadiid saxiixahoo waadixa baa jira. Gabadhan haddii qur'aanka laga mamnuucayo sida axaadiidta saxiixa ah ee janaabada mamnuucday, muxuu rasuulku u caddeyn waayey? Muxuu rasuulku u caddeyn waayey? Sayid Cali radia allahu tacaala canhu ayaa xadiid saxiixa wuxuu tilmaamayaa xadiis sheegaya janaabada, qofka janaabo qabaa inaanu qur'aan aqriyi karin. Waxaanu Cali yidhi: kaana calayhi asalaatu wasalaam laa yuxjibuhu shayءu min alqur'aani siwa aljanaaba. Siwa buu ka cabiray Sayidina Cali. Wuxuu leeyay nebigeenna wax allaaliya wax qur'aanka akhriskiisa u diidi jiray ma jirin oo aan janaabada ka ahayn. Isu soo wada duub oo haweenta muslimadda ahi markay xaydka leedahay qur'aanka kariimka ah wixii ay korka ka xifdisan tahay way akhriyi kartaa, wixii ay wardi u lahaydna way akhriyi kartaa. Nas sariix ah oo qur'aana ama xadiis rasuul oo sariix oo ku caddeeyey gabadha xaydkale qur'aan ma akhriyi karto lama hayo. Qur'aanka way akhriyi kartaa, way xifdiyi kartaa. Masalada labaad ee meesha imanaysa waxa weeye, qur'aankii ma taaban kartaa misxafkii? Masalada jamhuuru ahli alcilmi waxay isugu tegeen musxaf qur'aana gabadha xaa'idadii inaanay taaban karin, jumhuuru ahli alcilm. Laakiin haddii kitaabkaa qur'aankiina ku yaallo, sharaxyo qur'aanka ka badanina ay ku yaalliin, way qaadan kartaa. Kaa misxaf lama yidhaahdo, ama waa tafsiir ama waa kutub kale, kuwaa way qaadan kartaa waanay ka akhrisan kar, laakiin misxaf qallalan ma qaadan karta bay leeyihiin jamhuuru ahli alcilmi. Waxaa kaloo la isweydiiyey, gabadhu muslimaddii hadday xaa'ido tahay jawaalka ma ka akhrisan kartaa? Jawaalku waa mobaylka. Haddii markaa waxay yidhahdeen culimmadii islaamku, haddii gabadhii loo oggolaaday kutubta sharaxa ah ee qayb ka midiina qur'aan tahay, qaybaha kalena sharaxii ay tahay, haddii gabadha loo oggolaaday, mobilkuna wuu ka sii awlaysan yahayoo brogaraamada ku jira 99% qur'aanka iyagaa ka badan. Marka waxay wadataa musxaf ma ahay, horta waa mobile. Waxaynu ka hadlayna waa musxaf, waxaanay wadataana waa mobile. Mobilka way ka akhriyi kartaa, mobilka way ka akhriyi kartaa, maadaama maadooyin fara badan markay sidatana qasdigeedu inay kitaab sidata maahana, waa inay mobile qasdigaa la eegaya. Inama alacmaalu binniyaat, qasdigaa la eegaya. Jamhuuru ahlalcilmi iyagu waxay ku tegeen gabadha muslimadda ahi Inay kitaabka Qur'aanka afka ka aqriyi karto ama ruux kale oo daahira ee odhan karto kitaabka ii hay oo ii rogrog, waa sida ugu salaamo badan, waa jamhuuru ahlulcilmi. Bacdu alculamaana waxay yidhaahdeen war kitaabkan la sheegaye laa yamasuhu ila almutahharuun la leeyahay ma ahan misxafkan maanta adduunyada yaalla, oo markii nebigeennu noolaa calayhi salaatu wasalaam ee ay soo degtay laa yamasuhu ila almutahharuun, kitaab qur'aanahoo dhammaystiran oo meel yaalloo misxaf la yidhaahba ma jirin. Kitaab qur'aana oo urursan oo meel yaalloo misxaf la yidhaahdaa ma jirin. Kitaabka la sheegayaa waa ka lowxulmaxfuudka, kaana malaa'ig mooye cid kaleba uma dhowaato. Deliil labaad baanu haysannaayo, waxay leeyihiin Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi inama almushrikuuna najasun, inama almushrikuuna najasun. Inamaana waa aadad, waxaa la yidhaahdaa alistithnaa, adawaat alistithnaa, waxa keliyahoo nijaasa mushrikiinta. Xadiid kaloo saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi almu'minu laa yanjas, almu'minu laa yanjas, mu'minku maba nijaasoobo. Laa yamasuhu ila mutaharuun soo lama odhan. Rasuulku wuxuu yacni caddeeyey mu'minku inaanu nijaasba noqonin. Marka annagu waxaanu aragnaabay yidhaahdeen gabadha mu'minaddahi inay kitaabka qur'aanka wax ka akhrisan karto, waa kii laakiin qowlka laga xoog badan yahay. Masale saddexaad baa ka dhalanaysa. Masalada saddexaad, gabadha muslimadda xaa'idadii masaajidka ma fadhiisan kartaa oo duruustii ma ku taxmi kartaa? Maan arag culimmada islaamka cid u oggolaatay gabadh xaa'ido ahi inay masaajidka fadhiisato. Intii aan anigu ka baadhayay culimmada islaamka cid u oggolaatay gabadh xaa'ida inay masaajid dhex fadhiisato ma hayo. Laakiin gabadha muslimadda waxaa loo diyaariyey qolaal ka dambeeya masaajidka oo malcaamadihii ah oo sawdkii maxaanku dhaha mikrofoonkuna uu gaadhayo, si aanay casharkeedii uga baaqanin. Madarasadda ama daaradda madarasadda ayay fadhiisan kartaa oo halkaasay ka dhegaysan kartaa maalmahay macduurka tahay. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam garoonkii iidda la isugu imanayey, wax xaydle iyo inaan xayd lahayniba ha yimaadaan oo ducada ha ka soo qayb galaan, inta xaydka lihi markaa bannaanka musallaha meel cidlaha ha ka fadhiisato ayay yidhaahdeen. Marka meeshii lagu tukanayay xukmulmasjid baa la siiyey. Marka hablihii macduurka ahaa iyaga meel ka yaro soocan bay fadhiisanayaan. Marka masalada casharka dhegaysigiisu waa masalo sahlan oo daaradda masaajidka aan ka midka ahayn ayay casharkii ka daalacan karaan. Laakiin labada masale ee gabadhu qur'aanka ma akhriyi kartaa iyadoo xaa'ido ah, qowlka qawiga ahi waa inay akhriyi karto. Kitaabkii ma xambaari kartaa? Qowlka qawigii waa maya. Laakiin aqwaasha culimmada qaar baa waxay leeyihiin maaha, gabadha muslimadii maba nijaas ma noqoto, xaydkanna waa wax lagu addoonsaday uun. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Caaisho uga dirtay masaajidka sijaayadda ee uu ku yidhi orod iiga soo adeeg masaajidka, oo ay ku tidhi xayd baan ahay, uu nebigu wuxuu ku yidhi gacantaada de xaydku miyuu ku yaallaa? Gacantaada miyuu xaydkii ku yaallaa? Marka xaydku maaha gacanta lagu qabanayaa nijaas maaha, sida xadiidkaasi caddaynayo. Marka hadday ardayaddu qur'aankii ilaabayso ama macallimadii ardayda u dhigaysay 7 maalmood ama 5 maalmood ama 6 maalmood ama 15 maalmood hadday xaa'ido tahay, macallimadna ay tahay, ardaydii way kala yaacaysaa. Marka nadran lihadihi almashkala, culimmada islaamka waxaan qaadanaynaa in gabadha macalimadii ay kitaabkii qur'aanka u akhriyi karta hablaha, ardayda loo akhriyayo xifdiyaysaana inay qur'aankii akhriyi karaan sida qaalibka ah. Kitaabka qur'aanka ana qof aan nijaas ahayn wuu taaban karaa. Waalmu'minu laa yanjas, mu'minkuna dee maba nijaasoobo. Inama almushrikuuna najas, mushrikiintoo keliya najaasa. Markaynu xadiidkaa qabsano, baaraka allahu fiina wa fiikum. Marka masaladaa horta intaan ka soo baadhay intaasay ahayd. Masale kaloo aan aada ula yaabay baa la i weydiiyo, warqad buu ku soo qoro, wuxuu yidhi sheekhow, diintu wax laysku qasbi karo maahan. Haddii markaa qofku maanta diinta ka baxana diintu waxay leedahay hala dilo. Labadaas see laysu waafajinaya? Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi. Diinta layskuma qasbo, qur'aankay ku taallaa.
Haddana nebigu wuxuu leeyahay man bedela diinahu faqtuluuh, ninka diintiisa bedela hala dilo. Sax, qofku wuxuu ikhtiyaar leeyahay intaanu diinta soo gelin. Hadduu diintiisa kiristaanka haysanayo wuu ila noolaan karaa isagoo jisyadii bixinaya. Hadduu diintiisa yahuudiga haysanayo jisyun baan ka rabaa si aan amnigiisii iyo noloshiisa u badbaadiyo. Hadduu majuusi yahay inaan u badbaadiyo noloshiisa, diintiisana gurigiisa uu ku haysto, shareecadu waa ogosha. Qof la leeyahay qasab diin kiristaankaaga kaga bax ma jiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey qofkii soo yacni diin islaamka aan qaadanayn, laakiin diintaydaan haysanayaa, nabadna waan idinkula noolaanayaa idinku yidhaahdaa, ammaankiisana ilaaliya. Mucaahid baa la yidhahdaa, musta'man baa la yidhaahdaa, waa nin dimmi ah, kaa waad ilaalinaysaa. Gacanta muslimkana waa ka xaaraan inay dilaan ninka qof dimmi ah oo damaanad islaamka ku hoos jooga, jisyadiisii lagu ilaalinayana bixiya. Yucduuna aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Qofku markuu gaalnimadiisii ku sugan yahay, gaalnimadiisa waan u daynayaa, gurigiisana ha ku ilaashada diintiisa, bannaankayuu ula soo bixin. Anigu ku qasbi maayo inuu diinta islaamka soo galo, laakiin maalintuu ashahaato ee ikhtiyaarkiisa uu ku ashahaato anoon baastoolad ku haynin, xuduudda islaamka uu soo galo, xaq uma leh inuu diinta islaamka bedelo, xaq uma leh inuu diinta islaamka bedelo. Hadduu beddeshona waa murtad, xukmu ridduu qaadanaya hadduu diinta bedelo. Laakiin intaa uu bannaankaa joogay diintayda aanu soo gelin, aniguna waxaan u muujinayaa ixsaan baan siinayaa, xisnigaygana wuu ku hoos jirayaa dowladnimo, waanan ilaalinayaa nabaddiisa. Markuu islaamo shareecadu uma oggolo inuu diintii ka baxo, waayo waxaan eegayaa aakhiradiisa inuu cadaab galo. Mar haddii Ilaahay uu ka badbaadiyey gaalnimadii, waa inuu aan u xifdiyaa. Waxaa nebigu waxaa ugu yaab badan dad maalinta qiyaame silsilad lagu soo islaamiyo jannada ku galay. Haddii aanu markaa diintaada ilaasho la odhanaynin, fawday noqonaysaa. Iminkana waan galay, iminkana waan ka baxay, iminkana waan galay, iminkana waan ka baxay, wax shaqaynaya ma ahan. Qofka bini aadmigiihi inuu adkaysi yeesho weye. Marka qofka muslimka ahi inuu diintiisa bedelo shareecadu ma ogola, laakiin qof diintaydaan haysanayaale shareecada lagu qasbi maayo. Soo waadix maaha? Waayahay. Tabtulu salaatu biarbacati cashara khasla, salaadu 14 masala jabiya. Bilxadathi, adigoo weysadii kaa jabto. Bilxadathi, aday weysadii kaa jabtay. Oo xadadka dee wixii weysada jabinaya waa tan kuu soo dhigay somahay, mubdilaat alwuduu soo garanaysaan. Intii lixda ahayd mubdilaat alwuduugii mid ka mid ah hadday kugu timaado. Wa biwuquuci najaasati, adoo najaasadii, adoo salaaddii ku jira ayaa najaasa kugu soo duushay. Wa biwuquuci najaasati, najaasa kugu soo duusho, kugu soo dhacday. In lam tulqa, haddii aan markiiba la tuurin, xaalan isla markiiba. In lam tulqa, haddaan la tuurin, xaalan isla markiiba, min hayri xamlin, adigoo najaasta lafteedii gacanta ku qaadaynin. Arada u fiirso, adigoo najaastii maalan Ibraahimow saxaro duulaysaa dabayshu kugu soo rido, adoo ataxiyaadkii u fadhiya, dabayshaa soo qaaday, dhabtay kuugu dhacday najaastii saxaradii. Saxarada intaad gacantaada ku qaaddo ha tuurin. Haddaad adigu gacanta ku taabato batalat salaatuk. Waxaa la rabaa marada intaad darfaheeda qabato, marada darafkeeda qabato, saa u tuur. War may fahamteen? Soo fahmaysaan? Saxaradii gacanta ula tegin, baaraka allahu fiika, intaad labada daraf hareeraheeda qabato saa isooga tuur. Waad fahamtay soo maa? Haddaba su'aal baan ku weydiiyey, najaastii hadday qoyan tahay ka warran sheekho, maxaa yeelaya? Anigoo fadhiya ayaa najaaso qoyani igu soo duushay. Haddaad markiiba iska bixiso shaarkii, markii nijaastii kugu soo dhacday ayaad markiiba si deg dega shaarkii Isooga soo bixiso, garankiibaa ku hadhay, caadi waad iska wadanaysaa salaadaadi. Soo waadix maaha taasina? Macawistii haddii de markaad surwaal dheeri kaaga hooseeyo, laakiin haddii markaad macawistii bixiso aad qaawanaanayso oo reedi, salaadaasi way burtee, bax soo maydho, deedna soo noqo. Soo waadix maaha masaladaas? Wuxuu markaa ku yidhi wa biwuquuci najaasati, najaasaa kugu soo duusho, kugu dhacday. Waase goormay buraysaa? In lam tulqa, haddaan la tuurin, xaalan, isla markiiba, min hayri xamlin. Waa shardi labaad, min hayri xamlin, waa inaanad adigu gacantaadii ku xambaarin. Nijaasadii kugu soo duushay gacanta hawla tegine, farsameeda adu saad u yeeshaba. Waaya wankishaafi alcawra, salaaddu way burtaa inta cawradii hadday faydinto qofkii salaadda ku jiray. Waase goorma? In lam tustar xaalan, isla markiiba haddii aan la asturanin. Adoo go'ii guntan ayay dabayl xoog baday kaa hor timidoo maradiibay dhinac ka fayday, isla markiiba waad soo celisay, isla markiiba waad soo celisay. Intaa ay fayday cawradaadii muuqatay waa lagu tixgelinayaa, laakiin waa inaad isla markiiba aada cawradaadii haddana dedato. Haddii laakiin aad sideedii u dayso cawradaadii cabbaar aad soo celin kartay aad ka caajisto, batalat salaatuk. Taa waxaa la nooca wiilasha da'da yaree intay surwaal yaroo ku dheggan oo maxaanku dhaa iyo shaar yaroo dhabarka joogay intay soo gashadaan oo bilaa garan ah, mar allaaliya markay rukuucaan salaamu calaykum ka odhanayso. Taa maxaa u dhigteen? Qofkaasi isagaa sababta le, waayo dhar la'aani ma hayso. Marka ninkaasi ceeb iyo caydh bu isku, salaadina uma asixin, sawirkiina waa laga qaaday, soo ma? WhatsAppka ku jira iyo internetada ayuu gelaya ceebtiisa iyo foolxumadiisa. Marka inanka dhallinyarada ahee badhidiisu muuqatay isagoo dhar heli kara, intuu jamaca yimaado safka hore galo, sideedda saf ee ka dambeeyaba sawirka ka qaadaan, xaggee u soconaysaa? Sodog ma noqon karo, nin lala xidhiidi karo ma noqon karo, waa ceebyaal baa laydhaha kaasoo kale. Salaadiisina way burtay. Marka haddii xubnaha qaybaha cawrada ah wax ka mid ahay sahashi dartii ay u muuqdaan, baaraka allaahu fiina wa fiikum, salaaddii way buraysaa. Marka da'yarta waxaynu u sheegaynaa, ilaa imika inaan diin baranna waa innagaa barannae, ciddaa aragtaan si nasteexaysan. Beri waxaa jiri jiray dharku uu qaali ahaa oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa la tukan jiray. Markuu tukado buu dhaqsa u cararaa. Maalintii dambe wuxuu yidhi, war heedhe, maxaad la carartaa? Maad ducaysatid ood wardidid? Marka wuxuu yidhi, nebi allow, aniga iyo xaaskayga hal go' baa naga dhexeeya. Intaan anigu soo maqanay iyadaa qaawani guriga ku dhex fadhida. Mar allaaliya markaan tukado si ayana salaadda u tukata baan go'a u geeyaa. Shuf hada Muscab bin Cumayr radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabigii weynaa oo wada garanaysaan, saxaabigii Madiine furtay, aqoontii cilmiga ku furay, 18 jir isagoo safiirkii ugu horreeyey nebigu diray buu ahaa, Madiine u diray. Maalintii dagaalka uu ku shahiiday hal macawis keliyuu haystay. Macawistaa saxaabada nin laba go' haysta oo ku caawiyo kafanta tu labaad waa la waayey. Macawista marka madaxa laga dhammaystiro lugahaa muuqanayey, marka lugaha laga dhammaystirana madaxaa muuqanayey. Tasawaruu yaa cibaad Allah, saxaabi keliyahoo laba go' haystoo yidhaahda anigaa go'ayga labaad kafan uga dhigayna waa laga waayey saxaabadii dhannayd, xataa rasuul sal allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nebigu, xagga sare marada kaga deda, xagga hoosena geedka idkhirka la yidhaahdo, dhikriga, xagga hoose kafan uga dhiga. Dadkaasaa tukanayey, may haysan waxay xidhaan. Maantana waxaa laga yaabaa qof walba sanduuqiisa waxaa laga yaabaa dhar aanu 3 4 bilood, sanad aanu xidhan inay ku jiraan, sanad aanu xidhan inay iska yaallaan. Markuu masaajidkii imanayna dabadiisaa qaawana. Ka warrama, ayu mashkilatin haada? Soomaha saadsi balaaya laad saadsanaya. Cudur lama yaboodsado adoo caafimaad qaba. Ha surwaalka shalay baa ahayd. Anigu waxaan soo gaadhay, ma da'weyniye, wala de eega dhalinyaro, anigu waxaan soo gaadhay, mana da'weyniye, Ayada oo xabaasha la fogeeyo meydka oo la yidhaahdo tuugtu waxay kala baxaysaa kafanka. Bilaahi calaykum, tuugta ayaa waxaa looga fogeynayey inay kafanta meydka la baxaan oo intay maydhaan bay dadka ka iibin jireen. Saasay ahaan jirtay. Waa Hargeysadan aan joogno, waa in xabaasha la fogeeya baa la odhan jiray si aanay tuugtu u fiqin oo aanay kafanta la bixin. Waa dhar la'aan baa saa la yeeli jiray. Maantana waa laynagu soo harqiyo, laynagu harqiyo, meel aynu kala dhignaan la'nahay. Markaynu maydhi kari weynay ayaa loo samaystay khasaalado la yskaga guro uunoo lagu maydho oo noocba nooca. Haddana tii qallajisada ahayd ayaa loo sameeyey. Soo arki maysid? Iminka waxaa la soo wadaa ijiinno weelka xala. Kuwii dharka xali soo maha, ijiinno weelka xalaa laynoo soo wadaa. Gabadhu intay halkaa iska fadhiisato weelkuunbay ku guraysaayo, intuu ijiinku weelkii xalo ayuu qallajinaya, halkaa ka daadinaya, weel jabayaana mama jiro. Maaragta ilaa heerkaasay maraysaa. Nicmada Ilaahayna waa lagu shukri naqaa. Marka inkishaafu alcawra, cawradu hadday faydanto salaaddu way aan ku celiyo, haweenka muslimaadka ah haddii lugahoodu muuqdaan iyagoo salaada ku jira, hadda maqlaysaan, haweenka muslimaadka hadday lugaheedu muuqato batalat salaatuha. Lugaha waxaa keliya oo gabadha muslimadda xaalata salaad loo ogol yahay cukurkaa labada gamcood iyo wejiga. Wixii intaa ka soo hadhay, wixii jidhkeeda ka muuqda fii xaalati salaad tubtilu salaataha, salaadeeda way burinaysaa. Waxaad Ilaahay ku mahadnaqaysaa oo aad ummadda Soomaalida u soo ducaynaysaa markaad xaramka tagto. Markaad xaramka tagto Ilaahay ama kaag buu kugu keenaya. Waxa dumar halkaa tukanaya ee cagahoodu qaawan yihiin, ee timahoodu qaawan yihiin, ee dharkay xidhan yihiin, war dadkani miyaanay culimo lahayn? War wax diinta u dhigan miyaanay lahayn? Ayaa xaramka gudihiisa waxa asturani waa gabadh Soomaaliyeedun, maasha Allah, gabadh asturan oo salaad ku jirto lugaheeda iyo jidhkeeda meel aan ay muuqanayso ma jirto. Laakiin meelaha kale waxaad arkaysaa iyagoo luquntoodii muuqato, ayagoo dhegahoodii muuqdo, ayagoo garan yaroo yani ku dhegsan, hadda dumarkii ayagoo timahoodii muuqdaan. Maasaad odhanaysaa ummatu Somaal waa ummat addiin, waa ummad Ilaahay diinta ku manaystay. Qof dumarahoo Soomaaliyeedoo qaawanood istidhaahdo waad saluugaysaa, wallaanad u arkay. Inta kale markaad iyadoo dawaafkii lagu jiro oo kacbadiisa loo dawaafayo baad arkaysaa dumarkii oo laabtoodu qaawan tahay, oo garaaryahoodii iyo gacmahoodii qaawan yihiin, oo diraca intay bannaankaa geyso ilaa iyo kubkeedii. Hadda waa dawaafkii ayay ku jiraan, xajkii maxaan ku rahda, dawaafkii wadaaca waxay ku jiraan rukniga ahaa. Dawaafkana dee in cawrada la asturaa iyana waa arkaantay ka mid tahay. Marka ummaddan markaad aragto qiyaadun bay la'dahay. Wallaahi ummad weeye, ummad aad Ilaahay ugu mahadnaqayso. Markaad bannaankaa u baxdo gabadh qaawanoo indhahaaga wax yeelaysa arki maysid. Marka haddii ummaddan maxaasinteeda wax laga qori lahaa ilaa iyo 60kii ilaa maanta, run markaynu u hadlayna Ilaah baa ina dilaye, weli qiyaado fiican may helin, weli qiyaado fiican oo ka damqanaysa may heline. Waa ummad haddii qiyaado ay heli lahayd la isku dubarridi karo, waana ummad jabsan weeyi. Maantana inta dayacani waa intii ku beegnay dowladda, shacbigu intoodii way ka soo baxeen, maasha Allah. Marka qaawanaanta ay geysaye, dumarka muslimaadka ee Soomaalidu aad bay u asturan yihiin, Ilaahay ha u siyaadiyo, hambalyaan leenahay. Marka qofka muslimka rag iyo dumar cawradiisu inay qaawisnaato salaada way burisaa, in lam tustar xaalan, haddaan isla markaa cawradii la qarinin. Wannutqi bixarfayni aw xarfin mufhimin camdan, intaanu fiirso. Wannutqi, qofkii salaada ku jiray hadduu ku nudqiyo, ku hadlo, bixarfayni laba eray, aw xarfin ama hal xaraf, mufhimin oo wax fahamsiin kara, camdan ukasna uu ugu hadlo. Carabiga waxaa ku jira erayo xaraf xaraf ah oo haddana fahmihiisoo dhan xambaarsan. Wuxuu yidhi maalan ci buu yidhi, waa cayn keliya, ci weelee bay ka dhigan tahay. Nin buu la hadlayaayoo alaabtii inuu yaro weelayo doon, markaas ci buu yidho, ama di waa daal keliya, waa diyada ka bixi macnaha. Qi ilaali, xaraf keliyaoo macno samaynaya baad ku hadashay.
Camdanna waad ugu hadashay. Qofkanaad wax ku fahamsiinaysaa, xaraf keliya hadduu yahay xataa uu wax fahamsiinaya, salaadda wuu buriyaa. Oo Ilaahay baa Qur'aankiisa inagu waajibeeyo in qofka bini aadmi qaanitiin, inagoo qaanitiin ah inaynu salaadda tukanno oo saamitiin ah ayaa la inaga rabaa. Marka hadda waxaynu soo dhigannay wixii weysada jebinayey hadday kugu yimaadaan salaadda waad ka baxaysaa. Haddii najaasa ay kugu soo duusho ood maarayn kari weydo, way kaa jaban tahay. Haddii cawradaadii ay faydanto ood maarayn kari weydo isla xaalanta, way kaa jabaysaa. Haddii aad hadasho ama erey keliyaba, xaraf keliyaba ha noqdee, wuu kaa jebinayaa. Walmuftiri camdan, waxyaalihii soonka burin jiray haddii salaadda dhexdeeda aad ku samaysana salaaddii way buraysaa. Mubtilaadka soomkana waan kuu dhigi doonaa, ma fahamtay? Wixii soomka burin jiray salaadda dhexdeeda haddaad ku samayso salaaddii way buraysaa. Waalakli alkaiiri naasiyan, qofku hadduu cunto badan cuno isagoo islowsanaa inuu salaadda ku jiro, cunto badan isagoo islowsan buu cunay, salaadna uu ku jiro, waanu islowsanaa inuu salaad ku jiro, cuntadaa badana way burinaysaa. Wa xarakaatin, waa halaaa xarakaatin mutawaaliyaatin, saddex dhaqdhaqaaq oo isxidhiidhsan hadduu qofku la yimaado, walow sahwan, sahwiba ha ula yimaadee. Masalada inaan aada u fahmnaa fiican. Maxay dee horsoonigay dhigay wixii soomka burinaya camdan haddii uu ka saado, yani ula timaado, iyana wuu buriyaa. Waxa weeyaan waxaa kaloo jira saddex dhaqdhaqaaq oo xidhiidhsan oo aada sahwi u samaysay. Haddii shaygan aada samaynayso duruufi kugu keento, iyada ma jebiso salaadda, salaadda ma jebiso. Hadda ma fahamteen? Laakiin haddaad camdi ula timaado, sahwi ula timaado, maalan tusaalaan ku siinayaa, Carabta aada u samaysa, Carabta ayaa aada u samaysa. Ninkii salaad buu xidhanayaa, markuu salaaddii xidho ayuu cimaamadiisu kolba saa odhanaya, markaasuu kolba saacadda saa weegeegaya, markaasuu kolba koodhkiisa haddana saa odhanaya. Waxaad mooddaa qofkan inaanu salaadba ku jirin. Culimmadii islaamku waxay odhan jireen, low khashaca qalbuh la khashacat jawaarixuh. Nin buu arkay isaguna isku maqan, mar garhka saa yaro lele, marna timahan saa yaro lele, marna cimaamadan saa u yaro jiijiidaya, oo aan salaad ba inuu ku jira aanad moodayn. Sheekhu wuxuu yidhi, low khashaca qalbuh la khashacat jawaarixuh. Hadday Ilaahay ku xidhan tahay, yani qalbigiisa ku xidhan yahay, jawaarixduna Ilahay bay ku xidhmi lahayd. Laakiin ninkani meel cidluu ka laalaadaa. Marka xarakaadka aan dani ku jirin ee lala yimaado salaadda way jebiyaan, sahwanba hawla yimaadee, laakiin bishardi waa inay xidhiidhsan yihiin. Hadday duruufi keento, maalan qofkii meel baa cuncunaysa ama cadhuu qabaa ama nabar baa ku yaalla, haddii nabarkii uu ka khushuuci kari waayo xoqo, xoqitaankaasi salaaddiisii ma jebinayo. Haddii qofki ruuxii guri buu ku jiraa, gurigii markuu ku jiro albaabkan xagga qibladuu ka xigaa, albaabkii baa lagu garaacay, cid kaleoo ka furtana ma hayo, intuu dhaqaaqabo albaabku furayaa, deedna gadaal gadaal intuu u baxo isagoon qibladii ka jeedsanin ayuu salaaddiisii iska wadanayaa. Waad fahamteen soo maaha? Xarakaadku haddaanay mutawaali ahaynna dhib ma leh. Hal tallaabaan hore u qaaday, salaadaydii baan iska watay, markiis haddana mar labaad baan tallaabo kale hore u qaaday, salaadaydii baan haddana iska sii watay, mutawaali maaha, ma og tahay? Markaasoo kale salaadaydii ma jebinayso. Mid baad markaa ku darsanaysaa, safkan ugu horeeyaa nin ka baxay, raggii hareeraha joogayna way isu soo ururi waayeen, adna safkaa dambe aad ku jirtaa. In safkan hore, man wasala safan wasalahu Allah, waad iska soo tallaabsan, safkii baad buuxin, safkii ayaa tallaabada ku buuxinaysaa. Saddex tallaabiyo ka badanba waxa weeye waxaad xidhaysaa sufuuftii islaamkaad xidhaysaa. Haddii dan la'aan aad u xarakaado weeye khushuucda dilaya.
Socodkan iyo xarakaadkan waa socod bilaa dan ah ama bilaa khushuuca oo aan salaadda faa'iida ugu jirin, aan salaadda faa'iida ugu jirin. Inaad xarakaad ku samayso khushuucda aada baabi'iso, taasaa la diidayaa. Marka inaad garhka iska xoqxoqato uno, marna aad xiribaha iska hagaajisato uno, marna aad gacmahaaga bacbac ka siiso oo marna aad shaarkaaga yaro eeg eegto uno, xarakaad noocaasoo dee macno daraanoo bilaa khushuuca salaadda way buriyaan. Halkaa caawa cashirka inoogu jiro.